بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
Waa ardayda markaska Alkhayr Garowe iyo sidoo kale tartankii qur-aan akhriska isbuucla ahaa, kaas oo ay ardayda kusoo bandhigayeen heerkooda waxbarasho, laguna qiimeynaya ardayga iyo sidoo kale darajada uu ka joogo waxbarashada. Munaasabada bandhiga tartanka qur-aanka ee isbuuclaha ee markaska Alkhayr waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a culimaa udiinka Garowe oo uu ka mid yahay Sheekh Ismaaciil Cabdulaahi Jabardi iyo sidoo kale maamulaha sare ee markaska Alkhayr iyo macalimiintiisa. Maamulaha guud ee markaska Alkhayr, Siciid Shidane Faarax, ayaa ka warbixiyey markaska iyo waxbarashada uu bixiyo.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu joognaa maanta markaskeenii, Markas Alkhayr, oo aanu khamiis kasta, khamiis dhaaf, aan u qabanno ardada qur-aanka ee markaska musaabaqo qur-aan, oo ardadaasoo iskugu jidha wiilal iyo gabdhaba, labadaba iskugu jidha. Waxaana ka qaadayaa musaabaqadaas iyo qur-aanka macalimiinta markaska iyo macalimiin kale oo na soo booqatay, uu ka mid yahay Macalin Mustafe Sheekh Axmed iyo Macalin Ismaaciil Cabdulaahi. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood culummadaas, macalimiintii sii joogtay markaska iyo kuwana soo booqdayba, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad iskale ardada, wiilal iyo gabdhaba, oo u diyaarsan inay kalaamkii Ilaahay iyo qur-aankii ay bartaan.
Dhanka kale, Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jabardi ayaa dhankiisa waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey barashada diinta iyo sidoo kale duruusta kale ee markaska ka baxda, isagoo kula dardaarmay in barashada cilmiga uu yahay mid aakhiro iyo adduunba anfacaya.
U fadhinaa waxa weeye dulaab alqur'aan hortooda Wujuuhu Nuur, insha Allahu tacala, ay soo bandhigi doonaan musaabaqo qur'aaniya, waxa weeye subciska qur'aanka ah, taasoo ay naga tahay dhiirigelin in qur'aankii iyo waxa weye xalaqaadkii sharciga kor loo qaado, maadaama maanta dadkii ay ku mashquulsan yihiin waxa weeye wax aan aakhire wax tarayn, laakiin adduun laga yaabo. Laakiin cilmigan cilmi diiniga ah waa cilmi adduun iyo aakhiraba wax ku taraya. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslimin." Riwaayad kale: "Fariidatun cala kulli muslimin wa muslima." Cilmi in la doono waa cilmiga diinta ah, waa fardulcayn. Wiil kasta ayay waajib ku tahay, gabar kastay waajib ku tahay. Marka insha Allahu tacala, marka rasulku wuxu ley sala Allahu alayhi wasalam: "Man yuriid Allahu bihi khayran yufaqihhu fi diin." Qofkii Ilaahay khayr la doono, waxa uu Ilaahay waa fahamsiiyaa diinteenna suuban sala Allahu alayhi wasalam. Waxa weeye waxaan insha Allahu tacaala samayn doonaa qur-aanka la soo bandhigayo iyo tartanka waxaa inoo daadihin doona maamulka markaska, iyagaan kusoo dhaweynayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرسل السماء عليكم مدرارا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق.
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم.
Sheekh Ismaaciil Jabardi ayaa ardayda waxa uu kula dardaarmay in ay ku dadaalaan waxbarashada, isaga oo dhinaca kalena su-aale ka weydiiyey waxyaabihii ay ku barteen markaska.
Marka waxaad baranaysaan wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa oo kalaamka Ilaahay wey. Rasuulku marka wuxuu sala Allahu calayhi wasalam, marka uu macallimku yidhaahdo "Bismi illaahi araxmaani araxiim", ardaygu uu ka daba yidhahdo "Bismi illaahi araxmaani araxiim", gufira demba almucallimi, Ilaahay wuxuu dhaafaa dembigii mucallimka. Waxaa kaloo dhaafaa ardayga baranaya "Bismi illahi raxmaan raxiim" markuu yidhi. Waxa weeye, maxaa taa lagu helaya? Inaad noqoto khayr annaas, dadka kii u khayr badnaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markale wuxuu yidhi: "Ji'tu wa ana mucallimun linnaas", waa lay soo diray anigoo ah mucallim. Nebiga markii la soo diray maxaa lagu bilaabay? Iqra.
Xarunta waxa ay leedahay dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee markaska loo dhammaystiray, sida masaajidka, goobihii carruurta ay ku ciyaarayeen, garoonka, weysadii iyo sidoo kale dhir qurux badan oo indhuhu ay qabanayaan. Markaska oo ku yaala xaafadda Halgan, magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxa uu iskuullada kale iyo madaarista uga duwan yahay waxa uu leeyahay macadka CC camera oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo dhaqdhaqaaqa ardayga, sidoo kale macalimiinta iyo maamulka xilliga ay duruusta socdaan iyo sidoo kale taxadarka ardada. Waxaana markaska uu bixiyaa Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale duruusta kale ee asaasiga, barashada shareecada iyo kutubta qeybaheeda kala duwan, iyadoo dhinaca kalena ardayga aan loo geysanayn wax jirdil ah, macalimiintuna ay ula dhaqmayaan si wanaagsan oo akhlaaq iyo sidoo kale ku dheehan tahay xishmad, taas oo ay waalidiinta ay ku bogaadiyeen maamulka iyo macalimiinta markaska wax ka dhiga. Dhanka kale, maamulka markaska Alkhayr ee Garowe waxa uu ogeysiinayaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada in markaska uu bilaabayo diiwaangelinta ardada cusub sana dugsiyeedka 2024-2025, gaar ahaan fasalada koobaad, labaad, saddexaad, afaraad. Diiwaangelintu way socotaa ee horey u gaar. Haddaba shuruudaha diiwaangelinta waxaa ka mid ah: 1, waa in ardayga waalidkiisa uu la socdaa. 2, waa in ardayga koobaadka uusan ka yareen da'diisa 6 sano. Waa in waalidku uu bixiyaa lacagta isdiiwaangelinta ama fiiga oo ah $3. Saacadaha diiwaangelintu waxay kala yihiin sidan: 8da subaxnimo ilaa iyo 12:30 gelinka hore, 4ta galabnimo ilaa iyo 5:30 galabnimo ee gelinka dambe. Fiiro gaara: markasku waxa uu qaadanayaa arday kooban. Fadlan horey u gaar xarunta markaska Alkhayr Garowe. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku qoran.